Asalaamu calaykum guys. Horta dad badanaa meeshaaneed iska aamusan, hadday faraxsan yihiin, hadday naxsan yihiin, waxba ma la kala ogabo, ilaan lagulama hadlaayo. So hal waxaa rabaa inaan idiin sheego oo dhiirigelin ah. Waaba ka hadda intaa hadlayo waa Bitcoin kor usoo noqonaya. But all I'm saying is MicroStrategy, ninkan Michael Saylor, dhowr cisho ka hor waa tuu 21,000 oo Bitcoin uu gatay. Qiimaha uu Bitcoin ku gatay xilligaas hadda raqiisa lagaaga dhigaybo. Asaga dhowr bilyan oo dollar oo ku gatay Bitcoin asagoo siddeetan iyo dhowr kun marayo. Haddana 80,000 waaba laga hoos, way ka hooseysaa. So taas maxay tahay? Waxaa waaye ninkii oo intaas lacag ku beeldareeyay 80,000, adiga hadda raqiis lagaaga dhigo oo lagu dhahay 79 ku gado ama 78. So adigii intaad nixi lahayd waa inaad dhahdaa ninkaasitaba hadduu dhowr bilyan uu u quuray inuu ku gato 82, 83, 84, adiga maxaa ugu quuri weysay $10, $100, $1000 asagoo 78, 79 marayo? So haddii la cabsanayo xataa wax oo like aqligala laga cabsadaa. Waxaanoo kaleeto waa wax lagu farxo, wax laga cabsada maaha. Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum.